Taliyihii hore ee Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka Soomaaliya, Jenaraal Cabdiraxmaan Tuuryare, ayaa xalay sheegay inuu ka badbaaday iskuday dil oo la doonayay in lagu qaarijiyo xilli uu marayay isgoyska Mirinaayo ee degmada Cabdulcasiis ee magaalada Muqdisho. Inkastoo warbaahinta uusan usoo bandhigin xilligii la weerarayay halka uu ku wajahnaa, hase yeeshee warar aan helnay ayaa sheegaya inuu kusii socdaalayay guriga dhowaan uu degay Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Waxaana uu tilmaamay ciidamada weeraray inay ahaayeen ciidamo la magac baxay Duufaan, uu sheegay in xalay la geeyay halkaasi, sidoo kalena falkaasi uu ahaa mid asaga lagu qaarijin rabay. Jenaraal Cabdiraxmaan Tuuryare, taliyihii hore ee Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka Soomaaliyeed, ayaa ugu baaqay dowladda dhexe ee Soomaaliya in arrinkani baaritaano dhab ah ay ku sameyso.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Caawa abaara 11-kii oo 2 daqiiqo iyo ilaa 3 4 daqiiqo dhiman ayaa anigoo maraya isgoyska, agagaarka isgoyska Mariina, waxaa la xabadeeyey oo xabado lagu soo riday badan gaarigii aan la socday iyo gaarigii ciidamadeyda oo ila socday. Ilaah baa naga badbaadiyey arrinkaas. Annagoo nabadna ayaan ku soo noqonnay meeshii aan u soconnay. Waxaan aada uga xumahay ciidan yaqaana gaarigayga oo yaqaana askarta ila socota inay xabadeeyeen koleydii aan la socday. Waxaa la ii sheegay in ciidanka la keenay caawa isgoosyada, qaybo ka mid a isgoosyada magaalada Muqdisho, isgoyska Mariina ilaa isgoyska Sanca ilaa Fagax, ay ahaayeen ciidamo cusub oo aan ka tirsanayn degmooyinka. Maxaa yeelay degmooyinku waa yaqiineen, gawaarideenna waa yaqiineen. Maanta ayaan hore meesha u marnay. Soo noqodkii aan soo noqonayo xaafadda mas-uuliyiintu ay degan yihiin ee Cabdicasiis iyo Kaaran aan ku soo noqonayay ayaa falkaani dhacay caawa. Markii hore aan meesha marayay ciidankaas ma joogin, markii aan soo noqonayay ayaana falkaasi dhacay. Dad mas-uuliyiin ayaa meesha taagnaa baa laygu yidhi marka kiiskaani dhacayay. Ciidamada meesha joogana waxaa la iigu sheegay oo askartii saarneed gaariga ay iigu sheegeen in la yidhaahdo ciidanka Duufaan, oo aanan garanayn magacan ciidamada ku aqaana uusan ahayn. Dabcan waa magacyadii gadaal laga sameeyey. Waxaan aada uga xumahay, waan aada uga xumahay ciidankii aan soo dhisay oon taliyahoodii ahaa oon ka soo maray, waxaan ku idhaahdaa, dhib badan, inay caawa xabadeeyaan gaarigii aan la socday. Mas-uuliyad darradda intaa la eg, hadday ayaga ka timid iyo saraakiisha meesha joogay iyo hadday dadka mas-uuliyiinta ah oo ka dambeeya ka timid, waa la ogaa doonaa. Laakiin waxaan rabaa inaan caawa idiin sheego, magaaladan in laysku handado, sargaal meel maraya la xabadeeyo, la qashqashaado, adeerow, dadku ku cabsan maayaan kuna baqi maayaan. Aniga saa ay og tihiin waxaan ka mid ahaa dadka ilaaliya, wax badan ilaaliya, wax badan xeeriya. Dhawaqkaygaa lama maqal, dhibkaygaa oon dad u geysta lama maqal. Wax badan oo khaldan oo dowladnimada ku khaldan oo dadnimada ku khaldan oo karaamadeenna taabanaya, cirdigeenna taabanaya, mustaqbalkii iyo dalkan waxa aan ka soo marna taabanaya ayadoo ay jireen baan haddana waxaan door bidaya inaan ilaalino, inaanan wax uga dirin, ilaalinana deganaashada aan ilaalino oo aan wax badan wax kasta ka hormarinayn. Wax kastana la yiri, fariimo badanna loo soo dir, maxaad la aamusan tahay la yiri. War hataa haddaan qofkii aamusan uusan fakanayn, qofkii aamusan Oo khalad kastoo dhacaya ka aamusan hadduusan fakanayn, de ma garanayo meesha loo socdo. Wax kasta marka la yiri maxaad la aamusan tahay la yiri, caawa ayaa la iga hadal siiyey. Dadka iga hadal siiyey ma mahadi doonaan.
Markii uu weerarka dhacay, Jenaraal Tuuryare, taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, waxaa ku soo baxay, sida uu sheegay Jenaraal Koronto oo ka mid ah saraakiisha ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxa uu sheegay in arrinkani haddii aan waxba laga qabanin tallaabo ay qaadi doonaan.
Bismillaah, alxamdulilah rab caalamiin. Kulley waa ogtihiin wax hadda oo meeshan oo ka sheegay jananka, wax hadda asaga keliis ku dhacay ma aha. Run-ahaantii aniga waa maqlayay xabadaha meesha guriga ka dhow aan deganahay. Kulley waxaan aragnaa daandaansi baryahan socday. Ciidan waajib haddii la siiyana waxaa la rabaa waajibka inay toos u aadaan, ma aha inay mataqaanaa maaragtay dadka ay wadada maraya ama mas-uuliyiinta ay ku xaxagtaan wadada. Haddii oo arrintan loo bareerana waa sida loogu bareeray, haddii aan loo bareerina kolley dadkii hadda kusoo baxay arrintan aan kamid ahaa saraakiishii markii sagaalka mataqaanaa maaragtay dhibka loo geystay. Kolley jawaabteeda iyo waqtigeeda ayaan ka bixi doonaa, si adagna uga bixi doonaa dacladmo. Waana mahadsantihi.
Inta badan ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ku sugan isgoysyada magaalada Muqdisho waxaa lagu eedeeyaa inay qeyb ka yihiin dhibaatooyinka amni darro ee ka dhaca caasimadda, iyagoona inta badan weerara gawaari ay leeyihiin mas'uuliyiin dowladeed iyo kuwo horey xil usoo qabtay, taasoo sababta in dhimasho iyo dhaawac ay ka dhashaan. Cabdiraxmaan Waaberi, warbaahinta Daljir, Muqdisho.
Ku soo dhowow macmiil naqshadda cusub ee application-ka Waafi oo lagu sameeyey dib habeyn aad u ballaaran. Haddaba si aad u isticmaashid una dirtid lacag ama ugala baxdid akoonkaaga bangiga Salaam, ugu horreyn soo fur application-ka Waafi. Kadib si aad ula baxdid lacag kuugu jirta akoonkaaga bangiga, dooro Load
From.
Kadibna geli xaddiga lacagta aad la baxaysid, nambar sireedka akoonkaaga iyo faahfaahinta. Sidoo kalena haddii aad doonaysid inaad ku shubatid lacag akoonkaaga bangiga, dooro Withdraw. Kadibna geli lacagta aad dhiganaysid, faahfaahinta iyo nambar sireedka akoonkaaga. Kadibna dooro Confirm si aad u dhigatid lacagta akoonkaaga. Sidoo kale waxaad
lacagtaada ka diri kartaa wallet oo ah sahalkaaga ama akoon oo ah akoonkaaga Salaam Bank, account to account.
Adigoo gujinaya Send, kadibna dooro Kaaftoon. Taabo Add Beneficiary si aad u soo gelisid nambarka akoonka aad lacagta u diraysid. Kadibna dooro magaca akoonka aad lacagta u diraysid. Kadibna geli nambar sireedka akoonkaaga, lacagta aad diraysid iyo faahfaahinta. Ugu dambaynna taabo Confirm si aad lacagta u dirtid. Waafi ka dhiga saaxiibkaaga mar walba kula jooga, kalena soo deg Play Store-ka ama App Store-ka moobilkaaga.